Dee laga cuno uun dee cashuuraha laga cuno oo lacagtoodii lagu cuno ee qaranka looga sheekeeyo inaynu badbaadino ku nahdo waxaan qaranna mahay, waa filin iska jira. Kolley filinkuna waxaa laga yaabaa iska soo gebagabobaya dee ayaamaha insha Allah inugu soo cindan ama ayaama waxaa ka hadhay macduudaad ah oo kooban baa ka hadhay. Kolley waxaa maya waxaa xilligaa naga gebagaboobi lahayd. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa sidii roon oo ah inay sheekadaas isku dhammaato.
Ay ku dhammaato.
Qaran la yidhaahdo.
Qolka inaad Waxaan ku dhahaa laydinla dooday dadka soo qabta. Maxamedow, ma keligiin baa isku filaysinaya meesha inaadan
Waa kuma ninka hadlaya?
Abta ku soco, waa daruuriye.
Soo dhaweyn abti. Marka dee horta hadday noo imanayaan anagoo jeclaan lahayn annagoo nagaaba
Soo qabo Maxamed, soo qabo.
Cid allaale cidaan joojinayna
jeclaan lahayn islaamihii Maxamed oo nagu soo rawaxa waa nagaaba iska doonanay.
Haa.
Cid nagu soo rawaxda nagaaba raacan jeclaan lahayd dee, laakiin meesha maxaan ku samaynaa marka?
Waa idinla joognaa, waa idinla joognaa haddaad fiirsanaysaan.
Waa la iska wacdiyaaba qolkayga imika annaga faracas iyo heygaba ka yaacaan oo dee meeshii waxay odhanayaan waa la xisaabiyaa ka faracasta yimaadana qolada farcasta meel ku xisaabsan tirahda hebelow meel heblayaa tagtay, waa la dhaariyaa.
Wallaahi Cabdigahayrow, aniga habeen hoos fadhiyo qol qaar inoo yimi lagu dhaarinayo, Ilaahay yoogi.
De haa, marka labada tiimba inagoo isku kaamid labaduba naga way naga subxaanalaystaan oo qolo walba waxa meel meesha lagu dhariya. Alla leeyahay marmar ba islaamahan in Maxamed in maxaa ahayn islaamihii Afrika wadan jira marmar soo miidaamiya markaan intay mar hal mar wada qayliyaan bababababa yidhahdaan bay yaacaan.
Caayaan Bay yaacaan.
Haa, ayay yaacaan markay ama sahray u yimaadaan iyo intii in darwiish geeral markay arkaan wow islaamay. Markaan iyo inta badan meesha annaga cidba waxaynu ugu imanayn bayn oo dalooliyo obti cidba iyaga kalsooni haysta jirtaaba nooma timaado, bilaa kalsooni ba ka dhacday dadkii. Alle xabad xabad habar walba waxa yar fahansan baa marmar noo timaado. Dee taasina way iskana nala yar joogtaayo dee xabadda wax fahansan een munaafaqada aqoon iska dadka caadiga ah, laakiin kuwa munaafiqiinta meelahaasay kasoo dhuumalaystaan dadka caadiga ah, laakiin kuwa munaafiqiinta markaan inta badan horta annagaa jecel inay nala yimaado wax nala naandheeyaan oo nala ablaableeyaan, anagu cidna ma caynee, laakiin xisaabaad saxan meeshii ku haynaa hadday noqonayso meesha sida mashaariicda loo cuno, qaabka laysku kala nool yahay, waxaan dadka laga qarinayo, ciidanka qaranka lagu sheegay in maleeshiyaad reer lagu biiliye tahay ina yaroo imika afdheeroo meelahan joogjoogo mideeya ugu qorantay Maxamedow inaad aragtay mooyaane. Ciidanku ku mushaar qaataa halkan wuxuu kala baxaa baa laigu lahaa Gabiil iyo Wajaal u kala baxbaxaa, gaari yar buu iska wataa.
War Mideeya, Mideeya kulama jooga, dashooladiisa ka fogow, ma dhiman tahay.
Haa, Maya, anaa kuu sheegay inaad waa caadi wax uu baan sheegay macnaa waxaas askar waa
Waa laga hadlayaa askari ahaan lama caayo.
Waxaas askar mushaar ku qaataa. Anigu dee halkan u geeyba hadduu dee maqlay hadduu isdifaaci inaa yimaado wax weyn waa, laakiin muhiimka waxa weeye waa askari saas ina kaa yiri waa ina yaro Jibriil Bukara lagu yiri askari buu ku qaataa mushaar, halkaasuu iska fadhiyaa TikTokaasoo askari ka yihi. Waxaasoo marin baa meesha nala jooga. Hablaha yarna meelahan marmar dhan wada askar iska qori way iska qoriyin waa sal qoranaya waa ciidankii qaranka balna yaroo faraha xidhna xidhna ku sidata.
Waayahay Ka maaragtay nabad imika haddii Garxajis 100% la weydiiyo amba 99% la weydiiyo oo la yidhaha Somaliland maxaa ku qabtaa, nabad bay ku odhanayaan. Mid wax kale sheegi kara kuma jiro. Haddana Cabdigaari wuu wada
Ma jirto. Iyo waxay koranayaan iyo guryaha la dhistay.
Bal intaad hadalkiina dhigataan, bal isku fikir baad tihiin, laakiin anigu waan idinka fikir duwanahay.
Waad fadhiyaysaa sideedahay.
Isku fikir baynu ahayn, Rag wada socdaynu ahayn. Marka anigu waddo kalean ka taaganahay waddadaad maanta aad ku sii socotaan. Anigu oo koley tole caqligaygana waad ila eegi doontaan, kiinana waan idinla eegayaa. Bal haddaba doodiina ku socda oo iisoo kufiya aan halkaa ka qaata anigune.
Haye, waa lagaa horeeya, laakiin waxaa kaa horeeya.
Oo kallow anigu waaban ka baxayaa, laakiin waan jecel lahay inaad dee haddaa wax noo sheegaysaan noo sheegtaan.
Laba nin baa kaa horeeya.
Maan ogeyn dee inaad baryahan baan ku waxaan kaa weeshow dee qolada la dhaariyay baa tee farcastay meelaha gashay. Waan ku soo dhaweynaynaa dalooliyow. Kolley waxaan maya dee islaamaad meel ugu xidhan tahay una dee le, laakiin kolley waa kaa soo furi doonaa macandhow adoo bannaan taagan baan kugu iman doonaa insha Allah. Waa kaa yaaceen islaamii, marka waan kusoo dhaweynaynaa. Waan ka baxayba.
Waayo Cabdi waxaa siinaya Cabdikariim. Abti waa dalooliyo waan ku siinayaa oo lagaa horeeya.
Maxamedow, wax yar baan gacanta ku hayaa, iga hormari. Horta waa idin salaamayaa. Maxamed Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Cabdigahayr, dhammaan asxaabta edebsan waxa weye si gaar aan u salaamaya.
Warnaas ninkaasina haddaba waa shaqeynaya, Ilaahay nasiibkayga
Waa idin salaamayaa intuu
Adeer, soo dhow.
Maya, nin baa ka horeeya, qarni baa ka horeyso, qarni baan siinaya.
Maxaad ugu soo wada daawan? Waa maxay farag weynaadii markaa waaye.
Haya,
Waar adiguna meel kale u kac.
Dhow qarniyo barow.
Waar waa dhowahay, waan idin salaamayaa. Kolley cabaar baan dhegeysanayay. Marka anu kolley waxaan odhan lahaa uun dhowr reerkaaga Garxajis ma rabaan doorasho eh Galbisa lagu geeyo meesha madaxtooyada Galbis yaa iyadoo gabcaan lahayd.
Qarniyo barow qolaba way yidhahdeen xagga hoose ku qorayaan.
Waa nin Muuse Sheekh Saaqa weeye, bannaan degay.
Ah, Muuse Sheekh Isxaaq, soo dhowow.
Oo bannaan degay saaxiib kawdhe.
Ah, nin habar jeclaa, soo dhowow.
Markaa inta gabcaan laydin qabto ha laydin geeyo madaxtooyada. Garxajisnada 2017 markii cira dhacay ma bilaabmine, 30 sanaa dhacayseen moogta, haddaa laandheeratiin iyo haddaa qabiilitiinba. Yaa ninka Faysal Cali Waraabe horta waa qoloma ninkaasi?
Waa Garxajis.
Ilaa dowladda Riyaal ilaa Dowladda Riyaal u dhacayay moogta.
Kaana anaa kuu sheegi kaa anaa u sheegi.
Marka haddaad ku fuulaysaan oo laandheeranimo ku fuulaysaanna markaasaa horta fuuli lahaydeen kawdhe.
May, anaa kuu sheegay. May, horta kaa yarana kaa saxeeya. Horta aan kuu sheegay, dhegeysadii.
Anigu horta
Su'aal weydiisatay Faysal waa qolba, dhegeyso adeer, dhegeyso.
Anigu cid su-aal ma weydiinayso, hortaan hadalkayga watay maanta dhan mad hadlaysay.
May, Maxamed dee uga jawaab ninkaas si dhegeyso.
Ah, jawaabta lagu siinaya waa caadi hadalka.
Haddaad iga soo dhex gashaa abti, hadalkii baa iga kala lumiya. Qofka mawduuciisa mad u daysa, caawa dhan baad hadlaysa moogta.
Hadal kula soo caadi hadal.
Su-aashana hadhow ka jawaab dad ka jawaabaysa moogta. Markaa
Maxamed, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya walaal. Jawaabta maxaad kuu siin lahayd?
Dee su'aal bay weydiiyeen, inaan uga jawaabaa fiican soo maaha?
Ah, Faysal waaye baad nagu tiri, Faysal waaye baad nagu tiri ilaa.
Ninkaa uu sheegay Ninkaa uu sheegaya uu yihi Faysal waa iyo waa nin Nuux Ismaaciila oo reer Axmeda, waxaa la yidhahdaa Faysal Faarax Jire ayaa la yidhahdaa.
Ah, ku soco.
Marka wax kala mid baantay.
Waxaas jawaab ma ahaniyo qofna inaad nasabadiisa aad wax ka sheegto aad tidhaahdo waa nin Nuux Ismaaciila, waxaas waxaanu qaadanay maaha.
Dee may, aniga mid dhaafsan.
Faysal Cali Waraabe waa nin ciidagala ah weeye Garxajisa.
May.
Ma garat?
Anigu daran.
Gawdhe, markaa jawaabtaadu jawaab nin weyn maaha inaade.
May, dee anaga kuu sheegnay dad maxaa doonaysa?
Hadalkayga aan wata malidays.
Haye.
Haddii adigu aad ka cadreefisantay aday kuu taallaa moogta.
May, waa ninku waa ciddu yahay baan kuu sheegay, aduu dad cid kale la jeclaatay, annagana lama jeclaan.
Okay.
Laakiin
Okay, adigu kaba dhig Nuux Ismaaciil oo horta anigu nin Muuse Sheekh Isxaaqa baan ahay, maantana doorasho ma rabo.
Ma garanaba.
Okay, maantana doorasho ma rabo.
Ma garanay, magacaan ugu celi.
Waddankana madaxtinimo kama rabo, ma garad? Waddankana
Dadka qaba, dadka aan ku sheeqarnay iyo barow, dadka qaba Garxaajis inaad cod siinaysaan oo ay soo baxayaan oo Muuse dhacaya, maxaad u sheegi lahayd?
Garxajis codka waa u haynaa, waana tolkayo, diyaarna waa ulana, ma garad? Laakiin ma aha hadda inay codka de waa inay waddadeedii maraan, waa inay nikiyaan moogta, ninka laga rabaa. War ma garad? Codku baryo kuma iman. Anigu shalay baan ood weyne kuugu imaan oo lugaynayo bukoorad sita oo salebaana. War ma garad? Markaasaan ku yidhi habar yoonisay cod sii, markaasaad ugu tiri
Waxaa laga hadlay meesha Somalilantii qurunta laga hadlay meenaad bacsane meenaad baa laga hadlay meesha mise wax kale ah.
Markaasaad ugu tiri Salebaanow.
Caadi loo Somaliland baa haddii laga hadlay, adna waad si aasis.
Dee anagu reer Khaatumaana ka dega, reer Khaatuma meesha iska dega waa xayde.
Gal waaye, adigu reer Khaatumaadka Somaliland lama tidi.
Mani reer Somaliland manina war Cabdikariim iska soo deg, dadka reer Khaatuma ka soo degada meesha. Idinku ma Somaliland ma Khaatuma horta? Maxaa khaldan horta tiraa?
Mee dood waa caadi, waa la iska doodaya.
Ila meesha reer Somaliland ma udhexaysa
War meeshan maaha meel ciyaale, adigu dad meelaha doonaysa.
Way dadka munaafaqada wade.
Naga deg adigu. Cabdikariim ma wuxuu haystaa qof la iska haysto isku soco inaad intaa dambe waa kaa diiday. Ma jecla anigu waxyaabaha noocaasa. Waxaan jeclay inuu qofku runta taabto. Wixii kale wuxun bay noqonayaan dee maaweelo iyo waxa dee dhalanteed aan run ahayn. Hadalkaagii horaan jeclaa halkii kusii adkee, waxa dambe inaga reeb. Ku soco inaad.
Horta xeer baa inoo yaallay de haddaynu nahay habar jecliyo Garxajis.
Ku soco halkaa haa.
War ma garad? Codka anigu waan kugu imi, waana ku weydiistay anoo Salebaana ood weynaan imi. War ma garad?
Waana kuu diidnay, waana kuu diidnay.
Waad ii diidda, waxaad ugu tiri raggii kuu codayn lahaa waxna waa dhaawac, waxna xabaalahaasi ku jiraan ee nagu kala Kuma
Waa nimanka Afrika layseen.
Ha kowdhade waa kuwaan laayad sheegaysa weeye. Ma garad? Okay, nin la yidhaaha Silaan yaa ii soo baxay, habara wal buu tegey, wuu la shuraakoobay, way la dhaceen, way soo saareen. Abaal baan isku lahayn, abaalkoodii baan u celiyey. Waryaa ma garanaysaa? Kowdhe, codku ma aha wax baryo ku yimaada. Codka waxaan ku idhi waa la kasbadaa, nin waliba kaadhkiisa jeebkaasna ugu jiraa, de kala soo baxa. Codka waa laydin siinayaa, laakiin de waanu dagaalamaynaa iyo waxbaanu dilaynaa iyo de sheekadaas maaha. War ma garan?
War Annagu tan maraanu ku adkaynay Somaliland baan ku niri.
Haddii la waayayo.
Ballaadhay, ballaadhay haddaba Maxamedow, ballaadhay hadalkaan qaatay.
Xoog baan ku doonaynaa adeer.
Dee reerkeebaad doonaysaan la dagaalanteen, ila dadka si wada celin kara maysaane, reerkeebaan idinka banayn.
Inaan hadalkayga aan qaatay, inaan hadalkayga aan qaatay bal haddaba kaa
Reerkeebaa rabtaan habar walba idinku iman maysa
Cabdikariim baa ka horreeya, Cabdikariim baa ka horreeya, Cabdikariim hadduu ku jiro.
Cabdikariim sawkii hadalkana siiye inaar ma isku ilaalisa Maxamed Faarax.
Sii Maxamed oo sii walaal, in yar baan waa qadaynayaa.
Qarniyo miya dhamaysa?
Hadalkana sii.
Dee hadalkii waa iga soo dhex gashay.
Waxa weeye horta
Wada waaye.
Dee dalooliyo muu ka dhamayne?
Inaan ugu dhameeyey hadalkay sii, inaar hadalkay siiya warara hadalkaa isku ilaali. Eeg, anigu ninka haysta baan ahay. Maxamed Faaraxo, waxaad ku hordaysaa walaala wax kale maaha.
Maya, maya.
Waa runta.
Hadalka waan ku siinaya, laakiin waad sugista inaad barataayo. Dadku markay hadalka dhigaan baad adna xaq u leedahay inaad hadashid, laakiin waxaan isku ilaalinayo oo halkanoo adiguna aad naga daadinaysaa oon gacanta ku haynaa ma jirta hadal inaad
Waayo, Waaya. Waxa weeye horta, allahuma salli calaa Maxamed. War horta marka hore waan idin wada salaamay. Waka wuu ka cararayaa. Waxa weeyaan waa malmalka shayga la yidhaahdo marka saa dabka loogu rido maska, waxa xun oo dhami, wax alaaliyo wax oo dhami dibadda u yaacaan firgagax. Maxamed inuu cararo maha, waa inuu hadalka si fiican u dhegeysta. Waxa weeye haddaba hadalkaygan dib ugu soo noqonaya. Horta dadkan reer Sheekh Saxaaq waa dad walaalaa.
War aad baan idin salaam, war ku soconaya adigu.
Waxa weeyaan
Dhamacow soo dhow.